Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka South Sudan, gaar ahaan ardayda wax ka soo baratay jaamacadaha Suudaan, ayaa kulan afur jamaaci ah ku qabtay magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Waxaana kulankan afurka ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan, Danjire Jaamac Xasan Khaliif, wakiilka dowladda Suudaan ee Jubba, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Soomaalida ee South Sudan, culimaa udiin iyo martisharaf kale. Kulankan afurka ay soo agaasimeen ururka ardayda ee Somsud ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta inaynu iskugu nimaano xafladdan oo ah iftaar jamaaciya oo sanawiya oo ka dhaca Jamhuuriyadda Junuuba Suudaan. Ugu dambeyn intii aynu joognay ee ardayda ka soo khariijtay jaamacadaha Suudaan ay joogeen Juba, dhammaanna ka dhaca waddamada ay joogaan ardayda ka soo khariijay jaamacadaha Suudaan. Guud ahaan Samsud waa arday ku midowday magaca ay kaga soo takharujeen, iskugu xidhan, hal guruubna ku wada jirta, wax ka wada qabsata, una qabata cid kasta oo Soomaaliya ama duruuf kasta oo Soomaaliya ka jawaabta. Waxaan isla garanay ka guddi ahaan in maadaama camal khayriya loo ururiyey in loogu jawaabo dadka baahida gaarka ah qaba ee duruufaha khaaska ah qaba ee lacagta iftaarka, lacag dhan ee $5,000, lacagtaasoon u kala qaybinay 10-ka hore, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe, iyadoo la gaarsiinayo ugu yaraan ilaa 100 qoys. Waxaan uga mahad celinaynaa imaamkeenna Masjid Nimra Talaata inuu naga caawiyey qaybinta iyo gaarsiinta ummaddaasi, dadka qaarna si personal aan u gaarsiinay. Waxaan uga mahad celinaynaa qof kastoo ay lacagtaasi ka soo baxday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya, Mudane Jaamac Xasan, xogayaha safaradda Suudaan, walaalkeen Yaxye, guddoomiyaha Samsud Cabdirasaaq Mijir, dhammaan xubnaha Sobaas, walaalaha kale ee meesha fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan rabaa, walaalayaal, inaan u mahad celiyo walaalaha Samsud ee runtii soo qabanqaabiyey afurkan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, walaalayaal. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, walaalayaal, inaanu dhiiri gelinno afuryada nuucan oo kaleeta. Waxaanu rajaynaynaa dadad badan oo runtii waxaa jooga jaamacado kale ka soo baxay inay ayaguna samayn doonaan isku xiryada nuucan oo kaleeta. Waa wax runtii aad u wanaagsan oo mudan in looga daysado walaalaha Samsud. Isxiriirinta iyo wax iskuqabadka ay sameeyaan waa waxyaalo aad maaragtay u wanaagsan. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, walaalayaal.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan, Danjire Jaamac Xasan Khaliif, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in arrintan ay kudayasho mudan tahay, maadaama ay soo agaasimeen arday Soomaaliyeed oo wax ka soo baratay Suudaan.
Waxaan runtii soo dhoweynayaa, bogaadinayaa ururka, urur waa la odhan kara soo maa, Soomaaliya iyo Suudaan xusitaankooda ay xusayaan wadajirkooda macnawiga ah ee ay mar walba u taagan leeyihiin baan runtii soo dhoweynayaa. Waxaana ku soo dhoweynayaa oo aan is leeyahay waxay kaga duwan yihiin jaamacado badan iyo waddamo badan baa badda Soomaaliyeed ka soo baxdaa, wax ka soo barata caalamka, oo anigu qaarkood aan ka soo baxay, wax ka bartay. Suudaan iyo Soomaaliya waa laba dad oo walaalo ah, dhaqan badanna ka dhexeeyo. Koodii dhaqankooda meel kala geeyaana labadaa waddan dhexdooda inta lagu jiro waa isku mid. Waxaa badan oo badan in qofku intuu wax soo barto la yimaado afkaar ka duwan afkaartaadii hore ee adigu aad lahayd. Taa waxaan uga jeedaa, waxaad ogaataan qof isku dhaqan ahayn oo dhaqankaaga oqon, xitaa hadday diintoodu ka dhexayso, dhib baad isku qabtaan. Marka taas waa xusayaa aad iyo aadna. Runtii Suudaan marka laga hadlo, anigoo waqti ka faa'idaysanaya, waa ka xunnahay.
Xaaladda ay ku sugan yihiin waa midaan soo marnay, naqaano dhibaatada ay leedahay. Dadka Soomaaliyeedna nasiib wanaag waxaa lagu bartay duruufaha inay dad u adkaysta yihiin. Marka waan u ducaynaynaa Suudaan walaalaheen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in cagooda isku taagaan oo cadowgooda Ilaahay jabiyo. Ilaah ka baryaynaa subxana wa tacaala.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan.